In ka badan 2500 oo qori oo weliba ah qoryo ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya mar dhow ay Maraykanku ku wareejiyeen iyo gaadiid fara badan oo ay dowladdu lahayd ayaa iyagoo bad qaba argagixisada looga soo dhaqaaqay. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo Shabeellada Dhexe ka dhacday. Intaa waxaa kusii dheer saadkii ciidanka xoogga dalka, raashinka, biyaha oo sidoodii ah ayaa duleedka Warshiiq argagixisada looga soo cararay. Lagama harin marka ciidankii ka soo cararay, hubkii, gaadiidkii, cuntadii inta laga daba yimid ayaa risaas mid mid loola dhacay. Dowladdu way qarisay, hoosaa loo dhigay. Warshiiqna intay u jirta magaalada Muqdisho waan ognahay. Awoodda dowladda ee maanta Warshiiq aan gaarsiisanayn, Balcad aan lagu difaaci karin. Qofka maanta haweysanaya ka warrama: doorashaan qasab ku qabsanayaa, dalka xoogan kula wareegaya, ee doorasho aniga mooyaane qof kale oo ka hadli kara male. War awood Warshiiq lagu difaac lama hayo, awood ay dowladdu Balcad ku difaacda ma hayso. Fadeexadii la qariyey ayaan bannaanka keeni doonaa. Fadlan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya muuqaalka markuu kusoo gaaro, share garee videoga, like saar. Xasan Gurguurta dowladdiisu meesha ay taagan tahay, fashilka taagan ee la qariyey ayaan fashili doonaa, bannaanka ayaana keeni doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu 2 sano ka badan ayay dagaal argagixiso gashay. Dagaalkuna wuxuu kusoo biyo shubtay halkii uu ka bilowday 2 sano iyo dhowr bilood ka hor ayuu dagaalku maanta taagan yahay. Maxaa la faa'iiday? Ciidamadeennu maxay u dhinteen? Maxayse tahay sababta mar walba aan u maqlayno gaadiid iyo hub ayaa argagixisadu la wareegtay? Ma la wada shaqeeyaa oo ma shacabka Soomaaliyeeda been loo sheegayaa? Sida isku waafaqayso Shabaab aanu la dagaalnaa, hubkana waa naga reebtaan. Waa fadeexad inteeda la eg. Wax badan baan kashifi doonaa, adigana shacabka Soomaaliyeed gaarsii, Facebookgaada ku share garee, WhatsAppkaada ku share garee. Ceebtan taagan oo ay dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya ku jirto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka xilligii Farmaajo, ninkii sirdoonka hogaaminayay, Fahad Yaasiin, ayaa wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh oo deg deg caleemasaarka Firdhiye uu aaday. Waxa uu Fahad Yaasiin la yaabay madaxweynihii la baryayey wax ka badan 5 bilood inuu caleemasaarka Firdhiye isagu codsado, oo weliba maamulka Waqooyi Bari oo aan caleemasaar diyaar u ahayn uu ku soo kediyo, kadibna uu yidhaahdo waa imaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, halay diyaar garoobo, caleemasaarkana diyaariya. Madaxweynuhu sideebuu Waqooyi Bari u haystay? Sidee Waqooyi Bari uu hadda u haystaa? Fahad Yaasiin arrinta uu ka hadlay ayaan rabaa bal in ay tahay xaqiiqo iyo in aynan ahayn bal inaan isdul taago.
Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay. Waa marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay.
Warkaas maxaa ka jira? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dadka neceb Waqooyi Bari, maamulkaas aan ku faraxsanayn, Aada uga naxay aqoonsiga madaxweynaha uu kaga dhawaaqay Laascaanood maamulka inuu yahay maamul sharciya, dowladdu aqoonsatay, federaalka ka tirsan yahay, xuquuqda maamul goboleedyadana uu leeyahay. Dadka ka naxay waxay nafi siyaasadeed ka dhex raadiyeen gabadhii halgantay ee qiimaha leh, Raxmo Yar, maxaa caleemasaarka loo keeni waayey? Maxay xafladda caleemasaarka Raxmo Yar uga soo qeybgeli weyday? Dadka inta badan aanan hadalka ka fiirsanna kelmaddii bay sii qaadqaadeenoo Raxmo Yar baa loo diiday caleemasaarka, Raxmo Yar bahee. Arrintaasna waxaan ka bixi doonaa jawaab xaqiiqa ah. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kooxda argagixisada Shabaab dhibaatada ay qarankeenna iyo dowladdeenna iyo ciidankeenna ay gaarsiinayaan waa ka xumahay. Qof Soomaaliyeed oo ku farxsanna ma jirto. In la sheego tillaabooyinka argagixisadu ay qaadayaanna annagu wariyaan u nahay. Ummadda waxa laga qarinaya inaan usoo bandhignana waa shaqadeenna. Argagixiso nama kala taqaano mucaarad iyo muxaafad, qabiil qabiil nooma kala taqaano. Qofkay aragto argagixisada waa isku qaraysaa. Marka sidaa darteed annagu dagaalka argagixisada waa u midaysannahay, balse ceebta taagan iyo dowladdan kibirka iyo isla weyniga wadda ayaa nagu kalifaysa inaynu bannaanka keenno ceebihii ugu dambeeyey. Warbaahinta afka argagixisada Shabaab ku hadasha waxa ay soo bandhigeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in laga furtay hub gaaraya, waa hub gaaraya 2500 oo qori. Waxaa sii dheer gaadiid dagaal oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wateen oo gebi ahaanba ay Shabaab kula wareegeen, ciidankiina ay cagahooda ku baxsadeen. Haddana inta laga daba tegay ciidamadii ka cararay argagixisada ayaa mid mid loo toogtay. Twitterka argagixisada waxaa la soo bandhigay kaararka aqoonsiga. Hadda wixii beena raad male moogta, laakiin wixii runa cid dabooli karta male. Kaararkoodii baa lasoo bandhigay, meydadkoodiiay soo bandhigeen, hubkiibay soo bandhigeen, gaadiidkiibay soo bandhigeen. Meesha laga soo orday ee Shabaabku ay la wareegeenna Warshiiq ayay u jirtaa wax ka yar 15 kilomitr. Tabar looma hayo. Dhacdadu shalay galabay dhacday, saaka rogaal celis ma jiro. Dowladdii iyo wasaaraddii gaashaandhiggana waxay ku maqan tahay Laascaanood. Wasiirkii gaashaandhiggii loogu talagalay inuu arrintan wakti geliyo, weliba uu ka hortaga, Laascaanood uu jiraa. Sirdoonkii la rabay in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaa uu wargeliyo argagixisadu inay ku soo socoto, Maha Salaadaa la yidhahdaa, Laascaanood uu jiraa. Waxaa la yaab leh marka jabkan ciidamada xoogga dalka mar walbaba ay argagixisada kala kulmayaan, ciidanka oo aragtida argagixisada ka cararaya, gaadiidkan iyo hubkan hadiyad ahaan argagixisada loo siinayo. Dee anigu dagaal ma dhihi karo, in la dagaalamo la kala adkaado waa iska caadi, laakiin Shabaabaa yimid, waa laga cararay. Aniga sheekadaasi ma marayso. Shabaabaa yimid, waa laga cararay. Haye, qoryihii ayagaa qaatay, gaadiidkii ayagaa qaatay. Waxaan arkayey argagixisada ninka Shabeellada Dhexe u qaabilsan oo la yidhahdo Yuusuf Kaba ku Dukade, cod ay warbaahinta soo bandhigtay, warbaahinta afka Al-Shabaab. Wallaahi caqligaagaa diidaya. Twitterkooda markaa tagtid, Telegramkooda markaa gashidna, meydadkii ciidanka qaranka ma adkaysan kartid. Askariga muxuu ku dhintay? Dayaca iyo dowlad xumada maanta dalka ka jirta. Askartii naga dhimatay iyo dhulka Shabaab uu naga qabsaday isma waafaqayso. In ka badan 10,000 oo askariya naga dhimatay. Al-Shabaabna meeshaan shalay ka wadnay ayuu joogaa. Walba haddaan Al-Shabaab ka guulaysanay oo dhulkeennu uu nadiif yahay, wiilka naga dhintay meel loo raacuu leeyahay. Maxaa yeelay dhulku waa nabad, argagixisadana waa laga adkaaday. Laakiin muxuu nooga dhintay wiilka haddii argagixiso weli ay haysato? Dagaalku meeshuu ka bilowday, dagaalka Al-Shabaab ilaa Ceel Dheer lagu gaaray, wuxuu ka bilowday Balcad.
Maantana waxay joogaan meeshii aan shalay ka bilownay. Ciidamadii jiray Galguduudna 20 kilomitir kadib go'doonay gelayaan. Ciidamadii ku maqnaa Masagawaa iyo aagaas ku maqnaa ilaa iyo Xaradheere 20 kilomitira ka dhiman go'doonkooda. Haddii Shabaabku 20 kilomitir uu soo durqo, ilan ciidan hadda kusii jeeda oo difaacaya oo la dagaalaya uma jeedee, meeshaa maxaa ka dhalanaya? In ciidamadii Xaradheere iyo Ceeldheer Galguduud jiray oo dhan inay halkaa ku go'doomaan. Waxaan la yaabanahay marka dowlad Al-Shabaab ka dhicila magaalada Muqdisho ayaa show off meel ku samaynaysa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, Buuluxuufto Laascaanooda lagu buuluxuuftaynaya, dadka halkaasaa loo dowladaynaya. Wasiir amni oo Warshiiq ka soo cararay, taliyaha ciidanka Warshiiq difaaci waaye, ciidamada Balcad aan difaaci karin ayaa Buuluxuufto waxay u aadeen magaalada Laascaanood. Markaasaa dadkaasi dowladnimaa loo jilayaa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda, waa taliyo aan ogaa karin dalkiisa waxa ka socda. Wasiir gaashaandhig oo keliya dadka sida loo caayo yaqaana. Bal Ilaaha idinku dhaariye, dowladdii toddobaadkii lasoo dhaafay show off noo sameynaysa, maalmihii ugu dambeeyey show off noo sameynaysay, haddii maanta ay ka cararayso deegaan Warshiiq aan ka fogeyn oo Warshiiq hadda ay Shabaabku kaabiga ku hayaan, maxaa ceeboo dhiman oo dowlad Soomaaliyeed ku dhici lahaa? Allah ilahi fashilaa jira, Allah ilahi fashilaa jira. Ciidamada masaakiinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ka xunnahay, madaxdiinniibaa idin cidlaysay, mushaar la'aan iyo xasuuq, hubkaas faraha badan ee Shabaab maalin walba gacanta loo gelinayo oo aynan jirin cid wax laga weydiinayo. Bal dhacdooyinku way dhici karaan, jabku waa dhacaa, dagaal hadduu meel ka dhaco qolaba mar baa laga raacayaa, laakiin waa maxay sababta su-aal looga keeni la'yahay? Hadda ka hor Aadan Yabaal maxaa ka dhacay? Taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raagaa ka orday. Ciidamadii joogay Aadan Yabaalow intuu ka cararayuu Shabeellada Dhexe ka gudbayuu Hiiraan orod ku galay. Waxaa la socday taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute. Cid wax ka weydiisay male. War ciidamadii aaween? Maxkamadda in la soo saaray ahayd, in maxkamadda ciidanka qalabka sida lasoo saaray ahayd. Wiilashii Aadaya baa lagu laayay, Odowaa Yuusuf Raage in su-aal laga weydiiyay ahayd, maxkamad ay xakunto. Dowladnimada lagu sheegayo waa taas. Sidee taliya dhan uu uga soo carari karaa ciidamadiisa? Sidee buu naftiisa intuu la cararo Hiiraan la galo, kadibna ay diyaaradaha qumaatiga u kaca halkaa ay ka soo qaadaan, nafsadiisa hotel ku yaalla Muqdisho la soo gala? Ka war ciidamadiina ay ku baaba'een Aadan Yabaal, masaajid Cali Guduud si lamida. Maantana waxaan maraynaa waa War Sheekh. 20 kilomitr kadibna ciidankii Galguduud jiray, Allah u naxariisto, waa u dhamaatay, fashil yahay. Waayahay, Fahad Yaasiina wuxuu yidhi Xasan Sheekh uma usan socon caleemasaarka Firdhiye ee waxaa kalifay Yahuuddu markay aqoonsatay Somaliland. Warkaas ma sax ba? Haa. 5 bilood ayay reer Waqooyi Bari Xasan Sheekh baryayeen: "Madaxweynow, waa ku baryaynaa, noo imo, waa ku baryaynaa, noo imo." Kibir intuu meel istaagay wuxuu yidhi: "Maxaabiista u xiran Dhulbahante waa inay gabdhahooda ku daraan." Xasan Sheekh aa yidhi. Gef iyo meel ka dhac uu reer Waqooyi Bari u geysta arag. Waa baryootumayeen, waa baryootum. Xitaa xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho jooga ayuu wuxuu ku yidhi: "Aniga mar walbaba idinkaan idin jeclaa, idinkoo aan idin ixtiraamayo ayaan Dhulbahanta dhuunta qabtay, caleemasaaraan ka diiday, xujaan ku xujeeyey. Xujadaas hadday fuliyaan xataa uma tegayo, laakiin Cabdiraxmaan Cira isagaa i dhabar jibiyey, Yahuudu iga aaday anoo isaga la jira." Ilaahay amarkii iyo Yuhuuddo Somaliland aqoonsatay ayuu caleemasaar ku helay madaxweyne Firdhiye. Fahad Yaasiin beentiis ma aha, waa xaqiiqa dhaba. Madaxweynaha duruufta ku kaliftay inuu caleemasaarka Firdhiye tago magaalada midnimadeeda ma aha, ixtiraam uu shacabkaas u haya ma aha, inuu danaynayo maamulka Waqooyi Bari ma aha. Duruufaa keenta, duruuf nacalaa shaydaan ku yaala, duruufaa keenta, duruuf. Weliba xujooyinka Xasan Sheekh hor yiila mataqaanaa Waqooyi Bari Maxaabiistoo gabdho lagu daray oo arooskoodu Laascaanood ka dhacay in diyaaradda laga saaro oo Muqdisho la geeyo ayuu kadib madaxweynuhu wuxuu yidhi Laascaanoodaan tegayaa. Heerkaasuu marayay. Haddana Ilaahay wuxuu qadaraa soo ordayo dheg la qabto lahayn oo weliba xitaa maamulka Waqooyi Bari aynan caleemasaar u diyaar garoobin, ilan 5 biloodoo lugooye ayuu intuu soo wuxuu yidhi Firdhiyow, Nairobi uu jooga xataa Firdhiyo markuu soo wacayay, "Firdhiyow, caleemasaarkaaga diyaaraan u ahay, waa soo socdaa, halay diyaar garoobo." Markaasuu Firdhiyo wuxuu yidhi, "Madaxweynow, san ku aaminaynaa, balan ma lihide." Xitaa caleemasaarka waqtiga la qabanayo waa la sheegi waayey. Sabab? Xasan munaafiq yaa aamini kara? Ma Xasanaa balan leh? Wallahi waa la qarinayay caleemasaarka. Haddii la shaaciyo oo la yidhahdo maalintaasoo caleemasaar ku dhacaya, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekhba inuu faraha ka qaado, imaan waayo Laascanood. Marka waxaa la yidhi ilaa uu garoonka ka soo dego caleemasaarka yaan qarash la iska gelin. Markuu garoonka ka soo degay ayaa la diyaariyey caleemasaarkii. Marka Fahad Yaasiin beentiis maaha. Waqooyi Bari waxa ay ku heleen caleemasaar Israa'iil oo Hargeysa aqoonsatay. Hadday arrintaa dhici lahayn, Xasan Sheekh waktigaa ku dhammaan lahaa Firdhiyo caleemasaar sugaya. Taasna beentiis maaha. Qolada necab Waqooyi Bari ayaa waxay nafis ka dhiganayeen Raxmo Yar, gabadhii halgamaysay xilligii dagaalkii SNMta gobolka Sool. Waxaa la yidhi caleemasaarkii baa loo diiday, waxaa la yidhi waa lagu abaal dhacay. Waxaan rabaa marka sida runta ah oo xaqiiqda ah inaad wax badan ka ogaataan. Horta Raxmo Yar Waqooyi Bari ma joogto hadda. Raxmo Yar Soomaaliya ma joogto. Waxay ka qayb gashay soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dabaaldegii loo sameeyey. Waxay ka qayb gashay dabaaldegii markii Waqooyi Bari ay ka guudhay SSC oo ay noqotay Waqooyi Bari. Labadaa dabaaldeg way joogtay, laakiin hadda Soomaaliya ma joogto. Halka ay jirto warbaahinta waa ka mamnuuc, sababtoo ah gabadhaasi halgan dheer ayay gashay, cadowgeeda badan. Meesha ay joogtana waxaan codsanayaa ciddii taqaana xataa inaysan sheegin, maxaa yeele cadowgeeda aad u fara badan. Waa gabarh dhuunta u gashay Isaaq, dhuunta qabatay waayo. Waa geesiyad haba yaraatee aan la dafari karin, laakiin Soomaaliya ma joogto hadda. Intaas waxay ku filan tahay kuwii nafs siyaasadeed ka raadinayay. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, fashilka taagan kii ugu xumaa weeye. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada isdaba joogga ah, xaaladda taagan mar walbaba wehelka koowaad ka dhigo channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.